Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigaanna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 173aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid a. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fasaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekaynayey dadkii Nabi Muxamed ajiibay meesha la yidhaahdo Xamraa'u Lasad, qaswatu Xamraa'i Alasad, meel lagu magacaabo Xamraa'u Lasad duulaan loo aaday dadkii nabiga ku ajiibo halkaa u raacay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu markii dagaalkii Uxud ou dhammaaday oo magaalada Madiine uu ku soo laabtay, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaartay gaaladii in ay tashanayaanba arrintaas baa macnaha nabigu uusan in ay dhici karto rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaas ayaa nabiga soo gaaray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaaladii inay dib u soo laabtaanoo ayagiibaa meel bay ku kulmeen baa la yidhi. Meel dhexe markay sii marayaanay waxa weeye waxay dhaheen baa la yidhi, waa in aan dhaawacoodii iyo xanuunkoodii dhammaystirnaa inta hartay, maadaama aan intaa 70 ka dilnay, maxaan inta kale isku raaci weyn? Saasay ku shallaayeen baa la yidhi. Dib inay u soo laabtaan bay damceen. Nabiga arrinkaabaa soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, waa inaannu ka daba tagnaa oo intaysanna soo weerarin gaalada annagu waa inaan weerarnaa buu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii Madiino nabigu wuxuu madax uga dhigay saxaabigii ka mid ahay mu'aadiniinta Nabi Moxamed oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo suuratu Cabasa ku soo degootay. Calankii dagaalkana wuxuu u dhiibay saxaabigii geesiga ahaa oo Sayidina Cali ibnu Abi Taalib. Nabiguna wuu baxo, ciidankiibuu wato, wuu dhaqaajiyey sida xalaba aanu soo qaadannay. Dadkii ama asxaabtii kala qayb gashay dagaalkii Uxud kaliya baa nabiga raacdo, qof kale ima raaci kara buu yidhi. Waxayna gaarayeen 630, maadaama dagaalka Uxud sida in badanba aan ka soo sheekayno siirada uga hadalnay iyo qur'aankaba, 1000 bay asax ay ku baxeen dagaalka markii koobaad, laakiin 300 munaafiqiintii bay la goosteen oo dib ula laabteen. 700 baa nabiga dagaalkii Uxud la gashay calayhi salaatu wasalaam. 70 haddii la dilay maxaa soo haray? 630. 630kaabaa nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiiyo asxaabtii way tageen. Gaaladii markay maqleen Nebi Moxamed baaba adinka weerar idinku soo qaaday, ayuu alqa allaahu rucba fii quluubihim, qalbiyaalkooda ayuu Ilaahay rucbi iyo argagaxuu ku riday baa la yidhi. Markaabay hore u sii dhaqaajiyeen meel la yidhaah Xamraa'ul Asad, waa meesha magaceedii ay asxaabtiiyo nabigu tageenba. Halkaa markii nabigiiyo asxaabtii ay tageen, waxaa lagu qabtay nin la dhihi jiray Abucizata Ashaacir. Waa ninkii hadda ka hor aan siirada ku qaadannay. Ninkaabaa la qabtay. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadkii gaalada ahaa oo lagu qabqabtay dagaalkii Beder, 70kii buu ka mid ahaa. Laakiin maalinkaa nabigu wuu sii daayey calayhi salaatu wasalaam, oo markuu Nabi Moxamed u dan sheegtay, ballanna ku qaaday dib dambe dagaal inuusan uga qaybgeli doonin, ayuu nabigu yidhi ha layska daayo calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad ayuu khiyaano sameeyo, isagoo gaaladii la socdaa meeshii weerarka lagu qaado la dhihi jiray Xamraa'ul Asad baa looga daba tegey, isagii baa la qabtay gaaladii kale markay carareen. Markaasuu nabigu yidhi ha la dilo. Markaasuu gaalkii Abucizata la dhihi jiray wuxuu yidhi, yaa Muxamed, aqilnii wamnun calaya wadacnii libanaatii wa ucdiika cahdan.
Anlaa acuuda limithli maa facaltu hada alyowm. Nabi Muxamedow, waxaan kaa codsanayaa isiiddaa, imanayso mar dambe. Gabdho yaryara ii jooga, haddii ilmahayga layga dilo gabdhaha wax korinaya aabba heli mayaane. Nabi Muxamedow, isiidaa, waxaan ballankaaga qaadayaa weligay dambe dagaal ka qaybgeli maayo. Bal fiiri, waa khiyaano labaad buu rabaa inuu sameeyo. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: laa wallaahi laa tamsaxu caaridayka bimakkata abadan. Mar dambe adigoo shaaribadaada iyo hareedadaada shanshanlaynaya oo kareen marmarinaya maka ii dhex soco maydid maanta ka bacdi, oo markaa aad dadka ugu faanto Nabi Moxamed baan laba mar dhagray. Wuxuu nabigu yidhi xadiidkan calayhi salaatu wasalaam: laa yudlaqu almu'minu min xujrin maratayni, sala allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minkaa hal god laba mar lagama qaniino. Bahal hadduu meel kaa qaniino, waa inaad marka labaad meeshii ka leexato, bahalkii haddana uusan kaa cunin. Macnaha ninkaani mar hadduu ku siro ama mar qof ou ku dhagro, maalinka labaad hadduu ku dhagro waa doqonnimadaada, ilaa qofkii waad baratay. Nabigu sidaas buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yudlaqu almu'minu min xujrin maratayni. Qofka mu'minkaa hal god laba mar lagama qaniino, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka horay haddii aad noo dhagartay, mar dambena dhagri maydid baa layidhi. Raalli haaw, mar dambena dhagri maydid. Nabigu hala dila buu yidhi. Saxaabiga la yidhaha Zayd buu yidhi: Zaydow, qoorta ka garaacoo dil gaalkan. Markaasa halkaa lagu dilay. Marka taas xalay baanu ka soo hadalnay aayadihii aan soo qaadanay tafsiirkooda. Ilaahay baa qur-aanka uga hadlo, waxaa la yidhi: aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Aayaddaasaan kusoo qaadanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii ayagoo dhaawac ah oo dagaalkii ku jiray Uxud oo dhibaatadaa iyo kulaylkaa la kulmay, haddana mar labaad Nebi Moxamed raacay, oo gaaladii markay maqleen bay dhaheen: war kuwii hore ma ahan bay dheheen, ciidan cusub baa kolley yimide, hadduu weerar nagu soo qaaday suuragal ma aha, qoladii annagu aan sidaan ogeyn u galnay weerar sooma qaadi karin bay dhaheen. Marka nabiga asxaabtaa ajiibay oo Ilaahay ajiibay iyagoo dhaawaca oo wanaagga sameeyo Ilaahay ka baqay, ajir weyn bay leeyihiin. Waa aayaddii darsigeenna tafsiirka xal ugu dambeeyey, qisadaas la yidhaahdo Qaswatu Xamraa'i al Asad, oo siiradana insha Allahu aan ku qaada doono jimcooyinka aan akhrino ayay ka hadlaysaa weeyaan. Aayaddan tafsiirkeennu caawa ka bilaabanayo waa aayadda 173aad. Aayaddaani waxay ka hadashaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinkii Qaswatu Uxud, sidaan siiradaba ku soo akrinay. Qaswatu Uxud markii uu dagaalkii dhammaaday, Abuu Sufyaan baa naadiyoo kor buu u hadlo, wuxuu yidhi: mawcidunaa, annaga ballanteennu waxa weeye sanadka nagu soo aadan Beder inaan dib iskugu nimaadno, sanadka soo socdaa noo ballama, ku talagala buu yidhi. Maanta sidaas baan idiin galnay, sanadka ku soo aadanna dagaal isku diyaariya. Nabiguna wuxuu yidhi: waan sidaasaa noo ballama yidhi, adinkoona baqinina. Caamulbadri, Badru thaani baa lagu ballamay, macnaha mar labaad sanadka kale, ilaa sanadkii saddexaad buu dhacay dagaalkii Qaswatu Uxud, sanadkii saddexaad hijriga, bil la yidhaahdo Shawaal oo 15 maraysa, maalin sabti ah ayuu dhacay dagaalkii Qaswatu Uxud. Markaasuu Abuu Sufyaan wuxuu naadiyey, oo markaa gaalada ka mid ahay hogaamiyaalkooda waaweyn, sanadkan midka ku xigo afaraad waa inaannu Beder mar labaad iskugu nimaad oo ninkii tabarlu halkaa yimaada buu yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi: waan aqbalna buu yidhi, waan ka aqbalnay. Sanadkii markii la gaadhay, muddadii ayada ahayd markii la gaadhay, waa sanadkii afaraad. Sanadkii afaraad markii la gaadhay, Abu Sufyaan iyo dadkii asaga la socday way cabsadeen, waa baqeen baa la yidhi. Sanadkii afraad markii la gaaray way baqeen. Markii la gaadhay wakhtigii asaga ahay oo la ballamay, ilaa mawcidunaa badrulcaam almuqbil ou yidhi, nabiguna sidiibuu aqbalay. Abu Sufyaan Iyo dadkiisii way baqeen. Abaar bay ahayd baa la yidhi wakhtigaas, abaar bay ahayd, barwaaqo ma ahayn. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi, dadkiibuu iskugu yeeray baa la yidhi. Abu Sufyaan dadkiibuu iskugu yeeray, markaasuu ku yidhi baa la yidhi: "Inna haadaa caamu jadbin walaa yuslixunaa ilaa caamu cashbin cushbin." Sanadkaani waa sanad abaareed, sanad dagaal la geli kara maaha, sanad aan dhaqaalaheenna ka bixi karna maaha, waa sanad u baahan xoolaheenna iyo nafteenna iyo ahalkeenna sidaan ku badbaadin lahayn ee dagaalkii kama qayb geli karno. Marka waxaan rabnaa dagaalkii sidii lagu baaji lahay buu yidhi Abu Sufyaan. Qaabkee ku baajinaa? Aan khiyaano samayno. Abu Sufyaan wuxuu soo diray nin la yidhaah magaciisa Nucaym. Nucaym nin la yidhaahdo ayuu soo diray. Waa ogaan doonaa magaciisa insha Allah. Nucaym ayuu soo diray baa la yidhi. Nucaymkaas wuu soo muslimi doonaa kabacdi, waktigii qaswatu Axzaab ayuu soo muslimay baa la yidhi. Ninkaa Nucaym la yidhaha, Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci ayaa magaciisa la yidhaha, ninkaa lasoo diri doono oo aayaddan tafsiirka caawa aan ka bilaabayna ay ku soo degootay, qisadaasi ku soo degootay, qisada haddaan ka hadlaynay ku soo degootay. Wuxuu soo diray nin la yidhaha Nucaym binu Mascuud al Ashjaci oo markaa gaal ahay, laakiin kabacdi soo muslimi doona. Wuxuu yidhi: "Nucaymow, ballan baan rabaa inaan kula gala," buu yidhi. "Ballan ayaan kula gelaya. Waxaan rabaa inaad tagto ood Madiino tagto oo ballantii naga baajido ood Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa cabsi gelido ood ku tidhaahdo: 'War dagaalkaa ma geli kartiin, ciidamo badan baa laydin diyaariyey, adinkoo intaan ka tiro badan, adinkoo isdiyaariyey, adinkoo sidaa ah, adinkoo awal macnaha isdifaac maagay ayaa laydinka adkaadaye. Maanta weerarka idinku soo fool leh, ciidamada soo socda, hubka ay wataan, dabaabaadka la socda, war meelaad geshiin ma arkaysiina nimanyow. Hadda meeshiinna dagaalkii adinku macnaha dhaha ma geli karna dhaha oo dhinaciina ka baajiya, naga cabsigeli," buu yidhi. Welwel ku abuur iyo cabsigelin iyo rucbi iyo argagax ku abuur buu yidhi. Wuxuuna u ballan qaaday baa la yidhi ninkaas markuu dirayey, wuxuu u ballan qaaday 10 halaad oo geela inuu sii doono. "Geelaas baan ku siinayaa," buu yidhi, "ee dagaalka niyow la yidhaha Nucaym sidaad ku baaji kartaba ku baaji." Geelaas ou yidhi waa ku siinayaa, meel buu u dhigay baa la yidhi. Weliba nin buu ugu dhiibuu yidhi, ninkaas baa weliba geelaa ku haynaya. 10 halaad baa la sheegaa inay ahaayeen. 10 halaad ayuu kula heshiiye baa la yidhi. 10-kaa halaad buu yidhi, haddaad Nabi Moxamed u tagto meeshii Beder la dhihi jiro dagaalka aan ku ballannay aad ugu tagto, waxa weeye halkaas maya, haddaad Nabi Moxamed u tagta buu yidhi oo meeshuu deganayba aad ugu tagto oo aad arrintaa aan ku faray aad la timaado, waxa weeye waxaan ku siinaynaa buu yidhi, geelaas baad nagu leedahaa buu yidhi, 10 halaad. Ninkaa la yidhaha Nucaym wuxuu u socday magaalada, waa cumru u socday baa la yidhi, cumru u socday weeyaan. Waqad qadima muctamiran fabadaa lahu an yarjica falaqiya Nucayman, saasuu sameeye baa la yidhi. Nucayman waqad qadima, wuu soo galay dhe, cumruu ka yimid macnaha. Markaasuu yidhi: "Nucaymow, anugu waxaan diidayaa in la yidhaha Abu Sufyaan iyo raggiisii way baqeen oo dhinaceenna ballanbaajitu ka timaad baan diidayaahe. Waxaana rabaa inaanaan bixinoo sanadka waa abaare, hadda geelaasaan kuu ballan qaadayaahe, arrintaa ma samayn kartaa?" buu yidhi. Nin la yidhaah Suhayl ibnu Camar baana geelaa kuu damaano qaadaya oon kuugu dhiibaya. Markaasuu yidhi Nucaym: "Warniyow, geela ma ii damaano qaadaysaa?" Markaas buu yidhi: "Haa." Nucaym baa marka soo baxay, nabigii calayhi salaatu wasalaam buu u yimid iyo asxaabtiisii. Markuu rasuulkii asxaabtii u yimid ayuu arrintii ayada ahayd ku yidhi: "Wax idinka haraya ma jirto, haddaad dagaalkan u baxdiin waad ku dhammaanaysiin, ciidamo fara badan baa idiin soo socda, waxa weeye aad baadna dhibaato badan ugala kulmaysiin, iska jooga," buu yidhi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuna ilaa waxayba gaarayeen marka dagaalkan ay u bixi doonaan meeshii lagu ballamay soo aadeeni, ilaa 1500 oo ciidan buu nabigu wataa calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka iyo asxaabtiisu arrintaa ma aqbalin, Ilaah bay tala saarteen, qalbigoodii wuu sugnaaday sida aayadda noogu iman doonta. Arrintaasuna waxay u siyaadisay iimaan iyo yaqiin bay u siyaadisay. Ilaahay bayna cuskadeen, way soo baxeen meeshii ayada ahayd oo lagu ballamay Beder bay yimideen, halkiibay iskaga ganacsadeen. Haddii Abu Sufyaan iyo raggiisii waa baqdeen, halkaabaa dhowr maalmood layska joogay, wax dagaala ma dhicin. Waa sanadkii macnaha afaraad. Marka fiiri, waktigii dagaalkii Uxud waanaga ka soo sheekaynay, qaswada ku xigtoo la dhihi jiray Qaswatu Xamraana way baqeen. Sanadkii afaraad oo la ballamay, mawcidunaa annaga ballanteennu Badrun, waa meesha Beder layidha ay ku ballameenna, Abu Sufyaan iyo raggiisii baa baqay baa la yidhaahdaa. Marka aayaddan baa ku soo degootay fartiintii loo soo dhiibay Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci oo soo islaamay sanadkii shanaad, duulaanka loogu magac daro Qaswatu Alaxzaab, gaaladii isi soo gaashaanbuurtay oo isi soo bahaysteen oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii soo weerareen. Qaswada la yidhaha Qaswatu Alaxzaab, ayadana Suuratu Alaxzaab baan uga sheekaynay. Siiradana insha Allah waan ku ogaa doonaa haddii Ilaahay idmo. Aayaddan baa kusoo degootay waatan. Aladiina mubtada u soo qadaro, hum asxaabtaa Nabi Moxamed ajiibay oo Ilaahay ka baqay. Aladiina waa kuwii qaala lahum ay u yidhaahdeen annaasu dadku. Annaasu marka la leeyahay waa halkaa nimoo la soo diray. Waxaa la yidhaahdaa lafdigan waa minta, waa macnaha waxa weeye waa caam uriida bihi khaasan baa la yidhi weeyaan. Waa lafdi caama laakiin khaas baa looga jeedaa. Oo khaaska looga jeedaa waa maxay? Waa min qabiili alcaam aladi uriida bihi alkhaas oo min idlaaqi alkulli wa iraadati albacdi baa la yidhahdaa. Aladiina waa kuwii qaala lahum ay u dhaheen annaasu dadku, dadkaas waa Nucaym. Ina annaasa dad waa gaaladii, qad jamacuu waxay idiin kulmiyeen oo idiin ururiyeen, lakum adinka way idiin kulmiyeen oo way idiin ururiyeen, macnaha jumuucan ciidamo idiin ururiyeen. Dadkii waxay idiin kulmiyeen aljumuuc, ciidamo fara badan si laydinku cirib gooyo. Nucaym hadalkuu yidhi weeyaan. Ee fakhshawhum ka cabsada saasuu yidhi. War nimankaa looma dhowaan kare, ka baqa. Hadalkaasi muxuu u kordhiyey Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam? Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Fiiri, fazaadahum qowlkaasi wuxuu u kordhiyey iimaanan buu u kordhiyey. Hadalkaas iimaan bayba ka sii qaadeen. In ay cabsadaan iska dhaafe, waxayba ka qaadeen iimaan bay ka qaadeen. Macnaha argagaxgelinta iyo rucbigii lagu abuurayey waxayba ka qaadeen iimaan iyo yaqiin. Wa qaaluu waxayna dhaheen xasbuna allaahu, xasbunaa kaafigeennu allaahu Ilaahay weeyi, Ilaah baa nagu filan. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana Ilaahay baa u nicmo lahaaday. Allaahu kaafiinaa wa xaafidunaa, Ilaahay baana kaafinayoo nagu filan. Wa mutawalli amrinaa, amarkeenna Ilaahay baa tawaliya. Wa nicma almalja'u wannasiir, mid la magan galoo gargaara Ilaahay baa u nicmo leh liman tawakala calayhi jalla wacalaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, sida axaadiista Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku soo qaadannay, hiya alkalimatu alatii qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahim markii la qabtay oo garbaduubta loo xidhay oo laandeerta lagu xidhay oo dabka halka bil ka badan la shidaayo lagu tuuray, waa kelimadii ou cuskado ou yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Hiya alkalimatu alatii qaalahaa nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kelimadan xasbuna allahu wa nicma alwakiil waa kelimadii nabigeenna suuban markii la damco in la argagax geliyo, waa kelimaduu cuskan jiray sala allahu calayhi wasalam.
Waa kelimo aad u barako badan, qofkii cuskada Ilaahay kuma hoogo agtiisaa la yidhi. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii qaswadii sanadkii labaad, sanadkii afaraad oo Abu Sufyaan iyo cabsadeen, meeshii bay tageen Beder la dhihi jiray. Way liibaaneen oo nicmo iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo amni, xataa ganacs xoolihii wateen, tijaaro meesha suuqyay lahaade, ganacsi bay uga dhargeen baa la yidhi. Fanqalabuu, waxay la soo gadoomeen binicmati, nicmo oo min Allaahi, Rabbi xaggiisa ka ahaatay, nicmo Ilaah xaggiisa ka ahaatay la soo gadoomeen, iyo wa fadlin, fadli bay la soo gadoomeen. Waxay la soo laabteen nicmo assalaama, fadliguna waa ajir iyo thawaab. Lam yamsashum, xaal uusan taaban, suu'un, xumaato, wax la yidhaah xumaato meeshaa kuma aysan taaban. Khayr bay la soo laabteen ayagoon wax dhibaataahu gaarin oon wax xumaataahu taaban. Xumaatadu waxa weeye waa dhib iyo dagaal iyo. Waattabacuu, waxay raaceen ridwaan Allaahi, Ilaahay raadi noqoshadiisa bay raaceen. Ilaahay raadi noqoshadiisa waa sabiilu sacaada fi daarayn. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, mid fadli u saaxiiba weeye, fadligaasoo cadiimin weyn, waa fadli weyn Ilaahay mid u saaxiiba. Ninkaa u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo Nucaym la yidhaahdo oo gaaladu soo dirsadeen, hadalka uu asxaabta ku welwelgelinayo shaydaan baa u sheegay ee ha ka baqinina uu Ilaahay leeyahy. Waa hadal shaydaan wuxuu wado. Innamaa, in kale maahane, daalikum, midkiinaas, ashaydaanu, waa shaydaan buu yidhi. Leanna qofkii fikradda shaydaanka wada waa shaydaan baa la yidhaahdaa, waa shaydaan. Qofkii salaada kaa waswaasiya waa shaydaan. Qofkii caqiido baadila kula yimaad waa shaydaan. Qofkii khayrka iyo waxa weeye wanaag oo dhan kaa baabi'iya. Shaydaankana sida Suuratul Ancaam aan ku soo marnay laba qayb buu u qaybsamaa: shayaadiinu alinsi waaljinni. Shaydaanka bini aadamka iyo shaydaanka jinniga ayaa la yidhahdaa. Labadaba Allah naga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innamaa, in kale maahan, daalikum, midkiinaasu, ashaydaanu, waa shaydaan buu Ilaahay leeyahay. Yukhawifu, wou cabsi gelinayaa, adinkou idin cabsi gelinayaa. Mafcuulkii baa maqan, yukhawifu kumtii baa maqan. Yukhawifukum owliyaa'ahu, owliyadiisou idinku cabsi gelinaya. Ninka idiin yimid oo la soo diray fikrad shaydaan buu wadaa, ilaa shaydaan baa war u soo dhiibay. Nimanka uu idinku cabsi gelinayo uu leeyahay dabaabaad bay soo wataan iyo ciidan fara badan iyo hubna, waa owliyadiisii isagoo u raacsanaa. Ee falaa takhaafuuhma ka baqinina. Ilaah baa laga baqaa, la cuskadaa, lagu kalsoonaadaahe, gaalkaa ha ka baqininaba iyo gaaladabuu Ilaahay leeyahy. Wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin, anigaa idinku filane oo idiin gargaarayee, ha ka baqinina shaydaanka fikradda shaydaanka wada oo doonaya inuu idin waswaasiyo. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Nabigaa waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa tasliya la yidhahdaa, waa qalbi qaboojin nabigeennu inuusan murugoon oo dadkaa munaafiqiinta ah oo gaalada xaggeeda qowl iyo ficilba gaalada xaggeeda u jeeda, hadalka afkooda ka soo baxaya Nabi Moxamedow ha ka murugoon baa layidhi. Walaa yaxzunka, yaysan ku tiiraanyo gelinin, aladiina kuwii yusaaricuuna u degdegayay filkufri, gaalnimada, qolada gaalnimada u ordaysa oo gaalnimada u fakfakanayo oo munaafiqiinta ah, hadalkooda iyo ficilkooda iyo qowlkooda ha ka murgin. Innahum ayagu lan yadurullaaha, Ilaahay ka dhibi mayaan, shay-an, Ilaahay waxba ka qaadi mayaan. Gaalanimada ay gaaloobayaan naftooday dhib ku tahaye, Ilaahay wax ka qaadi mayaan. Innahum ayagu lan yadurullaaha, Ilaahay ka dhibi mayaan, shay-an, waxba ka qaadin mayaan. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala lahum, ayaga inuusan u yeelin, xadan, dheef, fi laakhirati. Ilaahay wuxuu doonayaa aakhiro in uusan wax dheefa ka siin, bixikmatihi wa mashii'atihi. Aakhiro inaysan thawaabba ka helin munaafiqiintu. Aakhiro maxay ku leeyihiin? Cadaab bay ku leeyihiin. Walahum cadaabun cadiim. Walahum, waxay leeyihiin munaafiqiintiiyo gaaladu, Cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab cadiim ah oo weyn oo aad u daran bay leeyihiin. Ina aladiina kuwii ishtarawu lkufra gaalnimada iibsadeen, biliimaani iimaan ku iibsadeen. Qolada gaalnimo qaatay, qofku markuu islaamkii ka tago ee gaalnimo qaato, waa isagoo waxa weeye iimaankii ku beddel qaatay, iimaankiibuu dhiibay, markaasuu badeec ahaan wuxuu u qaatay gaalnimadii. Waa munaafiqiintiiyo gaalada weeyaan, qoladaasuu Ilaahay ka sheekaynaya. Ina aladiina kuwii ishtarawu lkufra gaalnimada iibsadeen, biliimaani iimaan ku iibsadeen, lan yadurullaaha Ilaahay dhibin mayaan, shay-an Ilaahay waxba ka qaadi mayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya, cadaab xanuujiya bay leeyihiin. Waa qolada iimaankii munaafiqiinta ahay, ilaa iimaankii bay gaalnimay qaateen. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithman walahum cadaabun muhiin. Aayaddaana fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yaxsabanna aladiina kuwiiyay u malaynin, kuwiiyay u malayn buu Ilaahay leeyahay. Yaxsabanna siinkaa bifatxi siin iyo wa kasrihaa, siinkoo la hoos dhigo iyo la kor dhigaba, waa macnaha laba shaqaloo la akhriyo. Walaa yaxsabanna ama walaa yaxsibanna, labadaba waa la akhriya. Walaa yaxsibanna aladiina kuwiiyay u malaynin kafaruu gaaloobay annamaa numlii annaga sugiddeenna lahum ayaga aan sugayno oo wax yar adduunyada ugu kaadinayno khayrun khayr inay u tahay lianfusihim naftooda khayr inay u tahay yaysan u malaynin. Gaalka waad aragta wuu iska barwaaqaysan yahay, wuu caafimaad qabaa, wax walba adiga aadan aad weyda isagu wuu helayaa, wuu kaa cumri dheer yahay, wuu kaa caafimaad badan yahay, wuu kaa barwaaqo badan yahay. Adduunyadaa loo sahlay, adduunyadu waa gaalka jannadiisii buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ana waa macnaha xabsigiisii buu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Marka gaalkaas sidaa waxa weeye adduunyada loogu sahlay oo loo barwaaqeeyey, yowsan u malaynin sugiddaa iyo barwaaqadaa wax yar loo kaadiyey oo loo seeto dheereeyey khayr inay u tahay u malayn. Ee muxuu u maleeyaa? Sugidda Ilaahay uu sugayo oo adduunyada ku nool yahay oo cumriga loo dheeraynayo, waxaa looga jeedaa dembiga inuu sii badsado, inuu sii kibro, gaalnimada ku sii dheeraado, khamre cabidda sii badiyo, tumashada iyo kilaabyada uu ku jiro sii badiyo. Habeenka dambe hal mar baa la qabanayaa sida nabigeenoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu isagoo dhareerka daadinaya bay naftu ka baxaysaa, dilif waa baktiye. Markuu baktiyana naarta jahannamo ayaa looga sii bugugucsiinaya, halkaabuu ku gubanaya. Ilaahay naga badbaadiyo. Aayaddan buu Ilahay noogu sheega waata. Walaa yaxsabanna aladiina kuwiiyay u malaynin kafaruu gaaloobay annamaa numli ay imlaa'unaa baa lagu fasiraa. Annamaa numli annaga sugiddeennu lahum ayaga aanu sugayno khayrun khayr inay u tahay u malaynin lianfusihim naftooda. Innamaa in kala mahani numlii waanu sugaynaa lahum ayaga oo cumrigan u dheeraynaynaa iyo barwaaqada iyo caafimaadka, liyasdaaduu si ay u kororsadaan ithman dembi buu Ilaahay yidhi. Ujeeddada loogu seeto dheeraynaa waxa weeye dembigu ha u sii bato. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta oo ihaanaysanaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadkan mu'miniinta ah sidaan loo dhaafi maayo. Nabiga waxaa loo ballan qaaday ummadda in la kala shaandaynayo oo la kala saarsaarayo weeyaan. Sidii maalinkii Uxud dagaalkii markii la galay baa la kala saaray. Nabiga markii hore 1000 baa soo raacday, laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa garab taagnaaday oo dagaal ka qayb galay oo mu'minnimadoodu run aheed. Meeqay noqotay? 700. Meeqaa dib u soo laabatay? 300.
Waa la kala soocmay. Munaafiqiina halkaabuu isagoo weedax weedax leh oo qalbiga ka mugdiyeysan buu ka baxay. Mu'miniintiina Nabi Moxamed garabkiisay ku hareen iyo safkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka sida ay yihiin, nin walbaa mu'minnimuu sheeganayaahe, Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa dadka sidaa loo dhaafin maayo, waa la kala saarayaa, waa la kala soocayaa. Dahabka markii la rabo, markii dab la saaro, midkiisa waxa weeye dahabka rasmiga ah iyo waxa qashinkaa way kala baxaan. Dadka mu'miniintaana sidaasoo kale weeyo, dadka macnaha mu'minka iyo munaafiquna noocaasoo kaleeto, mu'minka iyo munaafiqu way kala soocmayaan. Aayaddan buu Ilahay noogu sheegay. Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara mid ka taga almu'miniina, mu'miniinta mid ka tegaya Ilaahay ma aha, calaa maa maladii shaygii dushiisa Ilaahay uga tegi maayo, antum adinku calayhi maaga dushiisa aad ku sugan tihiin, xataa yamiisa alkhabiisa, kan xun ilaa Ilaahay ka sooco, min altayibi, midka wanaagsan oo mu'minka ah. Ilahay dayibkaa nagu daro. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudlicakum, adinka mid idin daalacsiiyo, idin ogeysiiya, cala alqaybi, Ilaahay qaybka idin ogeysiin mayo, ee ambiyadiisow Ilaahay qaybka iyo waxyiga ogeysiiyaa. Walaakina Allaha, Ilaahay, yejtabii, wou doortaa, min rusulihi, rusushiisa xaggooda wuxuu ka doortaa, man yashaau, ruuxuu doono. Fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeye, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa rumeeye. Wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysaan, wa tattaquu, Ilaahayna aad ka baqdaan, falakum, waxaad leedihiin, ajrun, ajirkaasoo cadiimun weyn, ajir weyn baad leedihiin buu Ilahay leeyihi. Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid uga tegaya, calaa maa maladii shaygii korkiisa antum adinku aad tihiin calayhi maagaa dushiisa. Macnuhu waxa weeye mu'miniinta ayagoo isku qasan oo munaafiq laba kaarla ah ama laba shaatila ah oo Nabi Moxamed afka ka sheeganaya, qalbigana ka diidan. Bal fiiri hadda wanaaggaa iyo siiradaa iyo sharaftaa Nabi Moxamed oo culummadu nooga sheekaynayeen, ninbaa wuxuu ka odhanayaa waxay la mid tahay Christmas oo kaley la mid tahay. Ninbaa wuxuu ka odhanayaa waa ciyaar waxaas. Ninbaa wuxuu ka odhanayaa waa dhaqankii jaahiligu waa hore laga tegey. Ninbaa wuxuu ka odhanayaa arrintaas waxa weeye yahuud baa laga soo gaarayoo niman yahuuda baa bilaabay inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ixtiraamaan oo ku salliyaan oo nabiga ammaanaan. Nabi Moxamed lagama soo gaarin, islaamkana lagama soo gaarine, yahuud baa laga soo gaaray. Nabigoo lagu salliyo miyaa yahuud laga soo gaaray? Nabigoo la ammaano miyaa yahuud laga soo gaaray? Nabigoo la weyneeyo oo la ixtiraamo miyaa yahuud laga soo gaaray? Intaasoo dhammi waxa weeye waa min kitaabi illaahi wa sunnati sayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, waa kitaabki Ilaahay iyo sunnadii rasuulka. Laakiin qofka haddii qalbigu madoobaado, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay qofka qalbigiisa haddii mirir ou daboolo oo mirir fuulo qalbiga, haddii wasaq iyo dembigu hadduu ka bato, marka dambe wuxuu noqdaa mirir daxalaystay buu noqdaa. Ilaahan ka meengalnay. Haddii marka qalbigu ku daxalaysto, qad tunkiru alcaynu daw'a shamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqamin, buu yidhi Imaamu Albusuri. Qofka haddii daafka cudurka la yidhaah uu ku dhaco, qorraxdaas ku sugan fii raabicati nahaar, 4 saac oo subaxnimo marayda, uma u jeedo, lianna cudur buu qabaa. Nimankan cudur indhaha ah iyo cudur qalbiga ah bay qabaan. Sidaa daraaddeed ixtiraamka rasuulka uu mutaystaysan u jeedin. Maadaama aysan nabiga ixtiraamka uu mutaystay aysan u jeedin, meesha laga indhabeelaa indhahan caadigaa maaha. Ilaahay aayaddii aan ku soo marnay suuradda la yidhaha Suuratulxaj wuxuu nagu yidhi: fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan caadigaa lagama indhabeelee, qalbigaa laga indhabeelaa. Basar iyo basiiraa la yidhaahdaa. Ilaahay qalbiga nagama indha tiro, basar iyo basiiro.
Marka qofku haddii uu beelo meesha la yidhaha basiirada qalbiga, hadduu beelo, indhahaani waxba kugu tari mayaan, dhegahaana waxba kugu tari mayaan. Gaaladii Nabi Moxamed wax walbuu u sheego maqli waayey oo arki waayey oo ku hanuuni waayey, xaggee ka indha beeleen, xaggee ka caqli beeleen, xaggey ka af beeleen? Qalbiga ayay macnaha ka indhala'aayeen weeyaan. Halkaabay ka macnaha meesha laga gubtaa halkaa weeye. Meesha laga toosaana waa qalbiga, meesha laga xumaadana waa qalbiga. Qalbigu waa aas-aaska qofka hogaamiye weeyaan. Qalbiguna hadda waxa weeye Ilaahay isagaa muqallibulquluub ah. Nabigeenna ducadiisa waxaa ugu badneed: allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta dhinacba mar u gediyow, qalbigayga Ilaahow diinta ku sug. Waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Baadi iyo lumid midna looga baqin mayo, laakiin dadka laga baqaya inay lumaan oo wax yar lagu khaldi karaa waa annaga oo maalinba meel ka dhacaya, maalinba meel ka dhacaya, oo dabaysha raacaya, oo kii koofi yaroo gabjaca kuu soo qaataba shiikh baad u moodaaba. Cimaamad yaroo guduudan baa la soo qaatay, koofi yar baa la soo qaatay, gar baa lala baxay, bes qaala Allahu tacaala baa la yidhi, aayaddii baa been laga sheegay, Ilaahay baa lagu been abuurtay, Nabi Moxamed baa lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii aniga igu been abuurta asagoo arrintaa weliba kas u samaynaya, naarta meeshuu ka degi lahaay ha diyaarsado, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Naarta meeshuu ka degi lahaay ha diyaarsado, waa ahlu naar buu nabigeennu yidhi, qofka nabiga ku been abuurta calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naxtafilu fi kulli waqtin, naxtafilu fi kulli sana, naxtafilu fi kulli yowm, naxtafilu fi kulli usbuuc, naxtafilu fi kulli saaca, fi kulli laxda. Waqti walbaa nabiga in la weyneeyo, lagu salliyo, la ixtiraamo, la jeclaado ay mashruuc tahay. Bishaasna waaba bishii taariikhda goonida ah islaamka u laheed. Wax walbaahi waxay leeyihiin waqti taariikhi ah bay leeyihiin, waqti taariikhi ah oo macnaha waxa weeye xusuus gooni ah ummadda ku abuuraysa. Miilaaduhu ciidun lanaa wahwa dukhrunaa yujadidu shawqalwaalihi lmutadallici buu yidhi sheekhii nabiga aad u jeclaay, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta midka tegaya Ilaahay ma aha, calaa maa maladii shaygii dushiisa Ilaahay uga tegin mayo, antum adinku calayhi maaga dushiisa aad ku sugan tihiin. Dadku ayagoo sidaa oon iskugu qasan, ninkaa nabiga ammaantiisa la oynayo, Nabi Moxamed xubbigiisu ka buuxo oo carabkii salligiisa aan nabiga ka qaadaynin, iyo ninkaa markuu maqlo nabiga salligiisu u soo urayo iyo ammaantiisu, Ilaahay qiyaamada isku meel ku dayn mayo, isku meel Ilaahay ku dayn maayo. Annagiiyo wahaabiye Ilaahay sumakaana daro, kuwa sidaa nabiga u neceb Ilaahuw ha nagu derin, qiyaamadana meesha ay joogaan Ilaahu hana geyn. Ilaahay sidaa ummadda u dhaafin mayo. Nabigu markuu xitaa adduunyada joogay ummaddu labay aheed, nin nabiga jecel oo indhaha aan ka qaadi karin jacaylka uu qabo nabiga maantoo dhan calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka korkiisa ursanayaba, udayga nabiga hal mar kaliya mu sidaa aad u urisaa ood sanka saarataaba islahaayeen. Nimanna waa tukanayeen, way soomayeen, nabigana qalbiga adduunyada asagay ugu nabcaayeen, adduunyada Nabi Maxamed bay u nabcaayeen calayhi salaatu wasalaam. Hadda nimankan bidcooyinka ama khawaarijta la yidhaahdo, Nabi Moxamed ninkii ku yidhi, ninkii garka weynaa oo goomanku soo baxsanaayeen oo maradu halkaa jilbaha agteeda ugu joogtay, oo nabiga ku yidhi yaa Muxamed, Nabi Muxamedow Ilaahay ka baq, ninkaasi ka soo bilowdeen, Dulkhuwaysira ninkaasi ka soo bilowdeen. Nabigaa tilmaamay, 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 tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Inta adduunyada ay soo mari doonaan oo dhan ayuu rasuulkeennu hal hal noogu sharxay oo noogu macnaha kala dhigay. Markaasuu nabigu wuxuu ku khatimay, marka ugu dambayda dajaal bay la socdaan buu yidhi bidcadu. Maalinka ugu dambayda, qaybta ugu dambayso bidco soo baxee dajaal bay la socotaa. Ha u qaad inay dhammaan doonaan.
Qola hadday dhammaato, kuwo kaloo cusub baa soo bixi doona. Waa niman ummadda lagu imtixaamay, nin kitaab kula sheeganaya oo qaala Allahu tacaala dhahaya, masjidka kaaga horreeya, aadaanka salaada akhrinaya, imaamnimada u sii ordaya, dugsiga qur'aanka ayaan kuu dhigaya ku odhanaya, oo haddana markuu salligii rasuulka maqlo sanka qabsanaya. Bal adigu meelgey, meelgey, gaalku halkaasuu kaa taagan yahay, waa la yaqaan. Halkaa masjidka markaad aaddo kiniisadiisu u leexanayaa, bidciguna markaad masjidka u leexato waaba kaa horreeyaaba. Salaadda markaad ka baxdo isagu sujuuddiyooba ku jiraaba, sujuuddiyooba ku harayba, wejigiisa dhan haar baa ku taal, cagaf geel oo kale bay noqotay. Siduu wejiga oo dhulka ugu hayey oo ugu daahayey, wejiga halkaasay madow yaray bar bay ku wada yeesheen. Bal adigu meelgey ruuxaa marka maxaad odhanaysaa? Nabigaa noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ayagoo sidaa u qur'aan akhris badan, ayagoo sidaa u xadiis badan oo nabiga qowlkiisii qaala rasuulullaahi ku haya, bay haddana leeyihiin khayrlaawayaal. Halkaa dhuunta iimaanku ma dhaafsan uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum buu nabigu yidhi. Halkaa hunguriga ah iimaankoodu ma dhaafsan, rubadda ma jiro, intaa iimaanka uma jiro. Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay ilin bay ku daray mararka qaar. Hadda fiiri, abaaraha, abaaraha, abaaraha brogram baa u bilowday. Hadda si fiican bay iskugu diba dhacsan tahay. Gabdhaha inta loo ooyo dahabka ha laga dhameeyo, dahabka ha laga dhameeyo. Abaaraa socota, ma ujeedin hooyada baaba'san? Waa hooyada miinada eber uga dhiga, isagu miinuu la daba joogaa. Waxaa lagu leeyahay meel bay ku qaxeen dadkii, meeshii bay uga daba tageen, qarax bay eber uga dhigeen. Haddana waxay leeyihin abaaraha. War dadku ma caqliga bawla'aya? Sheekh, abaarta aad nagu qaldayso, adeer, abaarta aad nagu khaldayso ood ku hayda abaaraha, waa run, abaar iyo dhibaata way jiraan, laakiin adigaaba uga dhib badan ummadda abaarta, adigaa uga dhib badan ummaddu. Ayagaaba Ilaahay inta baryaan oo qur-aankooda akhristaan oo beertooda tabcadaan oo dhagaxooda jebiyaan oo xamaashaan bay halkaa macnaha noloshooda ay ku noolaa jireene. Ma baryo iyo xoolo loo yaboohiyo miyaan intaan ku soo gaarnay, axbaabi fillaah? Ma intaan baan ku soo gaarnay nolosha Soomaaliya? Ma xoolo laga yaboohiyo tiifiyaalkii intaan ku soo gaartay? Waa maya. Waa la ogsoon yahay wixii lagu soo noolaa. Ilaahii maalinka aan lahayn baan haddana leenahay. Qur-aan baa la akhri jiray maalinkii abaaru dhacdo. Qur-aan ardada dugsiga iyadoo nala fasaxo baan soo gaarnay, dugsiga la fasaxo oo la ducaynayo oo qur-aanka la akhrinayo oo la roobdoomayo. Marka dembigooda iyo dhibkooda Allah naga qabto. Xoolay kuwaasu ururiyaan lagu barwaaqoobi maayo, abaarna looga bixi mayee. Ayagaaba abaarta dhanba ayagay la socotaa, cudurka dhanba ayaguu la socdaa, musiibada dhanba ayaga ummadda ugama horrayn. Markay ummaddii qarxiyeen oo kitaab ka been sheegeen oo Nabi Moxamed caayeen oo ahlu qubuurkii lafahoodii ay bannaanka soo dhoobeen oo dadka ilmihii masaakiinta ahay oo wax maga aan tabar lahayn ay xoog sheegteen oo gacmahoodii iyo lugahoodii isdhaaf u gooyeen oo dadkii salaada aadayay ay habeen madow miino ku baabi'iyeen, abaarta dhanba dunuubtaas iyo masaa'ibtaas bay ka timid. Dunuubtaa iyo masaa'ibtaa ayayba abaartuba ka timidba. Haddii dunuubtaas aan Ilaahay uga soo laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana wuu naga qaadayaa, abaartana wuu naga bixinayaa. Laakiin annagu waa inaan u soo laabannaa caqiidadeennii saxiixa aheed, ilaah tuugeennii iyo toobakeenka dhabta ah, iyo ahlu baadilkoo loo hiilinayo ama diin loo moodo waa in la iska dhaafaa. Markaas buu Ilaahay noo gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta midka tegaya, calaa maa maladii shaygii dushiisa antum adinku calayhi dushiisa aad ku sugantihiin, xataa yamiisa alkhabiisa, midka xun ilaa uu ka sooco, min altayibi, midka fiican. Midka xun baa la soocaya. Waxaa laga soocayaa midka mu'minka ah midka khabiiska ah oo munaafiqa ah oo mubtadica ah oo Nabi Moxamed aan oggolayn oo laba shaatilaha ah oo labada kaar ku shaqaysta oo marna qur-aanka akrinaya oo muslim iska dhigaya oo dadka u ilimaynaya, marna waxa weeye Nabi Moxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mid oon la soo diray laakiin aan wax dambu haya jirin. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudlicakum, nabi mid idin daalacsiiya buu Ilaahay leeyahy, cala alqaybi.
Aayaddan imaamka la yidhaha Alimaamu Dabari, ra'iisu lmufasiriin, wuxuu yidhi: wa awla alaqwaali bita'wiilih. Aayaddan fasirada lagu fasiro midka ugu fiican waxa weeye: maa kaana allaahu liyudlicakum calaa quluubi cibaadih. Annagu quluubta addoommada Ilaahay nama daalacsiin, oo mu'minka iyo kaafirka iyo macnaha munaafiqii kalama naqaano, ee waxaan rabaa munaafiq iyo gaal kalama naqaano. Laakiin Ilaahay wuxuu ummadda ku kala saaraa waa markii arrintu ay gaarto sida dagaalkii Uxud oo kaleeto, waa la kala baxayaa. Waxyaabo badan oo qofka lagu ogaada baa jira, laakiin nabigeennoo kale calayhi salaatu wasalaam qofka isagoon hadlin buu inta Ilaahay u waxyoodo ayaa waxaa lagu dhahayay: nabiga Ilaahay, kani waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Markaasuu nabigu isagoo maalin taagan masaajidka oo wuxuu yidhi: qum yaa fulaan anta munaafiqun, hebelow istaag, munaafiq baa tahay, adiguna istaag, munaafiq baa tahay, adiguna istaag, munaafiq baa tahay. Ilaa 30 nin baa waxaa laga dhex kiciyey safkii Nabi Moxamed masjidkiisii calayhi salaatu wasalaam, kulligood waa munaafiqiin. Bal fiiri, haddii maanta waxyigii iyo sidaa Nabi Moxamed macnaha waxyi dambe soo degoonaya ma jiro, laakiin kuwa maanta ummad badanoo isqarinaysa, nabigu hadduu maanta joogi lahay waa naloo sumadi lahay. Annaga marka calaamooyinka lagu munaafiqoobo inaan ka helna maahane qalbigiisa kama warqabno. Aayaddan baa noo tilmaamaysa: wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudlicakum, mid idin daalacsiinaya oo idin ogeysiinaya, cala alghaybi. Qaybku waa wax qalbiga qofka ku qarsoon, laakiin waxaa kaliyoo laydinku ogeysiiyaa arrimo gooni ah. Walaakina Allaha, Ilaahay, yejtabii, wuu doortaa, min rusulihi man yashaau. Rusushiisa Ilaahay qofkau doonou ka doortaa oo qaybkau daalacsiiyaa, kamaa adlaca anabiya calaa xaali almunaafiqiin, sidii Nabi Moxamed loo daalacsiiyey oo markaas uu yidhi: qum yaa fulaan anta munaafiq, hebelow istaag munaafiqaat, hebelow istaag munaafiqaat, adna istaag munaafiqyo. Nabiga saasaa loo daalacsiiyey. Waxyaabaha ay ku hadlaan bidcooyinka waxaa ka mid ah nabigu cilmulqeybka ma ogeyn. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam cilmulqeybka wuu ogaay, intii Rabbi ka ogeysiiyuu ka ogaay sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan baaba noo tilmaamaysa Ilaahay rusushiisa qofka uu doono ayuu ka doortaa. Waxyigu waa cilmulqeyb oo aa nabiga loo sheegay. Fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeye, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana rumeeya, rususha Ilaahayna rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Ilaahay oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, falakum, waxaad leedihiin, ajrun, ajirkaasoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna aladiina, yaxsabanna mar haddii la akhriyo qirada kalena ha iska halmaamin. Yaxsabanna oo siinka la kor dhigo iyo yaxsibanna oo siinka la hoos dhigo, waa labadaa qiro weeyaan. Walaa yaxsibanna aladiina, kuwiiyay u malaynin, yabkhaluuna, ku bakhiilayeen, bimaa shaygii aataahumullaahu, Ilaahay ou siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Qolada ku bakhiilaya Ilaahay wixii ou siiyey oo adduunye ah oo xoola ah, dadka ku bakhiilayaahi yaysan u malaynin huwa maagaas khayran, khayr inuu u yahay, lahum ayaga. Shaygaas ay ku bakhiileen oy diideen oo zekada ka bixin waayeen khayr inuu u yahay yaysan u malayn. Bal iskaba dhaafi, huwa maagaasu sharun, shar weeye, lahum ayaga shar buu u yahay. Shayga aad ku bakhiisho maanta ood diiddo ood ka bixi weydo sekada, ood ka dhiibi weyso xuquuqdii lagu yeeshay, ood uga gargaari weyso miskiinka, shar buu adiga kuu yaha weeyaan. Weliba aayaddaani sekaday ka hadlaysaa. Sayudawaquuna, waa loogu kuul xiri doonaa, waa loogu luqun xiri doonaa, maa bakhiluu bihi, shaygii ay ku bakhiileen, yowma alqiyaamati. Shaygii aad ku bakhiishay qoortaa laguu soo surayaa qiyaamada. Welilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxliddeeda iyo milkinteeda. Markii dadkii makhluuqii samada joogay iyo kuwii dhulka joogaba ay dhammaadaan, Ilaahay baa milkinaya oo arrinta dhammu sida shayga la dhaxlo, qofka dhaxlo oo ugu laabto, arrintoo dhan mulkigeedu sama iyo dhulba Ilaah buu u laabanaya iyo adduunyada dhami. Welilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxlidooda, Waalardi, dhulka dhaxlideeda iyo milkinteeda. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, shayga aad camal falaysaanna, khabiirun, waa mid caalim ku ah oo daalacanaya oo guntiisa hoose ka warqaba. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay, yaysan u malaynin kuwa ku bakhiilaya Ilaahay wuxuu siiyey oo fadligiisa ah. Ilaahay maal buu ku siiyey, xoolo ayuu Ilaahay ku siiyey. Haddii marka aad bakhiisho ood xoolihii kulmido, bakhiilnimadaa xoolihii aad uruuriday oo aad waddada Ilaahay in lagu baxsho diidday, in sekada laga dhiibo aad diidday, dadka sidaas samaynayo xoolihii ku bakhiilaya yaysan u malayn huwa maagaasi khayran lahum, khayr inuu u yahay, bal iskaba dhaafe, huwa maagaasu sharun lahum, shar buu u yahay. Xoolihii qofka uu ku bakhiilay, sayudawaquuna maa bakhiluu bihi, shaygay ku bakhiileen baa luqunta loogu soo xiraya yowma alqiyaamati, isagii baa xujo kugu noqonaya. Ilaahay baana adduunyada samaawaadka iyo dhulka iyo waxa dhan markii adduunka adugu aad ka dhimato, adduunka markii la rogo xaggee aadaysaa? Wixii o dhan Ilaahay baa macnaha wax kaloo hadda milki sheeganaya ma jiraan. Walilaahi miiraasu asamaawaati waalardi buu Ilaahay leeyahay. Samaawaadka iyo dhulka dhaxlidooda macnaha markii ahalkoodii dhammaado Ilaahay baa dhaxlaya. Xadiisaa wuxuu ku soo arooray nabigeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: man ataahu llaahu maalan, Ilaahay qofka uu xoola siiyo, falam yu'addi sakaatahu, sakadiisana aan bixinin, muthila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqra'. Qiyaamada xoolahaagii waxaa lagu soo matelaa mas weyn oo xuub dhacsaday, lahu zabiibataani, oo laba miciyoodoo waaweyn buu leeyahay. Markaasuu maskaasu ku cunayaa, fa ya'khudu bilihzimatayhi buu nabigu yidhi, labada daan buu qofkii ku dhegayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: ana maaluka, ana kanzuka, xoolahaagii baan ahay, kaydkaad meel dhigatay baan ahay, sekadii aad bixi weyday baan ahay. Xoolahaagii naftoodiibaa inta qoorta laguu suro oo mas laga soo dhigo ayay ku cunayaan buu yidhi nabigeenna suubani sala allahu calayhi wasalam. Marka khayr miyuu kuu noqday mase shar? Maya, khayr maaha, shar buu kuu noqday weeyaan. Shaygii aad bakhiilnimada ku samayday ayaa wuxuu kugu noqonayaa shar buu kugu noqonayaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sidaas buu aayadda noogu caddeeyey. Yaysan marka u malaynin arrintaasi khayr inay u tahay, bal waxay u noqonaysaa khayr uma ahane, shar bay u tahay weeyaan, shar bay u tahay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: laqad xaqiiqanimee samica allaahu, Ilaahay wou maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkoodii qaaluu dhaheen ina Allaha Ilaahay faqiirun, Ilaahay waa faqiir, waa miskiin bayna, Ilaahay faqiir weeye, waxba ma haysto. Wa naxnu annaguna aqniyaau, kuwa tanaadiina baana, annaguna kuwa hodan ahaan nahay oon baahnayn, Ilaahayna waa faqiir bay dhaheen, waxba ma haysto, waa yahuudi. Ilaahay wuxuu yidhi: sanaktubu, waanu qoraynaa, maa qaaluu, hadalkay dhaheen waa qoran yahay. Waxaan kaloo qoraynaa wa qatlahum, dilkoodii, alambiyaa, ambiyada ay dileen, bikayri xaqin. Ilaa Nebi Zakariye, Nebi Yaxye yahuud baa dilay. Dilkaa ambiyada ay dileen oo haddee nabi xaq lagu dilaa maba jiree ay ku dileen baadilkana waan qoraynaa. Markii ay dhintaan waxaan u odhanaynaa buu Ilaahay yidhi, wa naquulu, waxaanu leenahay: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabteeda dhadhamiya. Aakhire markii la tago malaa'igtii baa la hadlaysa, markaasaa waxaa loo leeyahay: cadaab annaar almuxriqa almultahiba, naarta waxgubta oo holcaysa dhadhamiya. Daalika bimaa qadamat aydiikum, laydinkama gardarra, arrintan adinkaa shaqaystay, gacmihiinaad ku shaqaydeen baa loo leeyahay. Daalika, cadaabkaas laydin cadaabayo oo macnaha laydinku cuquubaynayo, bimaa, bisababi maa, shay sababtiis buu ku dhacay, qadamad ay hormarisay aydiikum, gacmihiinnu. Wa anna Allaha Ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin, mid dulmin badan, Lilcabiidi, addoommada. Ilaahay addoommada ma dulmiyo, bal adinkaa isdulmiyey oo dulmiga la yimid, laakiin Ilaahay dulmigu waa ka mustaxiil. Laqad samica allaahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun. Aayaddaani waxay ku soo degootay sida la tilmaamay, aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo wuxuu leeyahay Sayidanaa Abubakar ayaa maalin wuxuu soo galay guri ayuu soo galay baa la yidhi. Guri buu maalin soo galay, niman yahuudahoo marka shirsan buu ugu yimid. Nin bay macnaha iskugu yimideen nimankaas, Fanxaas ibnu Caazuuraa la yidhaahdo oo culammadooda waaweyn ka mid ah. Sayid Abubakar ah wuxuu ku yidhi Fanxaaskii, warniyow Ilaahay ka baqo Islaam, waad og tahay Nabi Moxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay xaqna la yimid, kitaabkii Towraad iyo Injiilna sidaasaa ku qoreed, marka islaamka qaado. Yahuudigii baa wuxuu yidhi, wallaahi yaa Abaabakrin maa binaa ila Allaahi min xaaja. Sayid Abubakarow, Ilaahay annagu baahi uma qabno. Wa innahu ilaynaa la faqiirun, Ilaahay asagaaba yahuud u baahan bay dheheen. Ninkii baa dhahaya, fiiri, Ilaahay asagaa noo baahan buu yidhi. Maa natadaracu ilayhi kamaa yatadaracu ilayna, siduu Ilaahay noogu dhibaato qabo iskugu kaana soo bihinbihiyo oo wax idaymiya ou noo yidhaahdo markii dhib qabsado, annagu wax ma weydiisana buu yidhi. Wa inahu wa innaa canhu alaqniyaa, annagu waa ka deeqtoonnaa. Hadduu Ilaahay uusan noo baahnayn buu yidhi oo uusan dhibaato haysanin sida Nabi Muxamedba uu tilmaamayo, hadda Ilaahay muxuu u leeyaha buu yidhi, waxa weeye amaah muxuu Ilaahay noo weydiistay? Macnaha Ilaahay muxuu u leeyahay man da aladii yuqridu allaha, ilaa aayaddaasa soo degootay, man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, you yahay midka Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya. Ilaahay ma asagaa xoolaha qaadanaya? Maya. Bimacnaa shayga aad la baxdo ood qof dhibaataysan amaahido, Ilaahay maalinta qiyaamuu thawaabkaa siinaya. Marka aayaddaasi waxay u fasirteen Ilaahay waa kaa dhibaataysanoo amaah buu raadsanaa bay dheheen, oo yaa xoolay siinaya odhanaya. Sayid Abubakar yahuuddii markay sidaa u hadleen iyo caqiida xumadaa wuu xanaaqay. Markaasuu dharbaaxyo inta u jiiday yahuudigii ou indhaha u geliyey. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, waaladii nafsii biyadihi lowla alcahdu aladii baynana wa baynak, haddii aan adigiyo aniga ballanta naga dhaxaydaa jiri lahayn buu yidhi, la darabtu cunuqaka yaa caduwallah, maanta qoortaanba kaa goy lahay. Ninkii yahuudiga ahay nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi, yaa Muxamed, undur ilaa maa sanaca bii saaxibuka, sida Sayid Abubakar dharbaxyada iigu galay bal fiiri, waa layga qaldan yahay. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi, maa xamalak calaa maa sanact yaa Abaabakrin, Abubakarow arrintan maxaa kugu kallifay? Ninka yahuudigaa maxaad u dharbaaxday? Ilaa nabigu gardarra ma oggolayne. Markaasuu Sayid Abubakar wuxuu yidhi, ina caduwa Allah qaala qawlan cadiiman, zacama ana Allaha faqiir wa annahum aqniyaa. Nabiga Ilaahayow, yahuudigu hadal xun buu ku hadlay, qowl baadila buu ku hadlay, qowlkaas baan aad uga xumaaday. Wuxuu yahuudigu yidhi Ilaahay waa faqiir, annaguna waan deeqtoonnaa. Markaas baan xanaaqay nabiga Ilaahayow, sidaasaan u garaacay. Yahuudigu wax ka been badane arrintiiba u inkiray. Markaasaa waxaa soo degootay, waxba ha inkirin baa la yidhi, Ilaahay baaba hadalkiina maqlaayey. Bal fiiri, wixii ay qari maagaan qur-aanka ku soo degoonayey. Aayaddan baa soo degootay, laqad samica allaahu, Ilaahay wou maqlay, qowla aladiina, kuwii qowlkoodii, qaaluu dhaheen ina Allaha faqiirun, Ilaahay waa faqiir. Hadalkaas Ilaahay waa maqla baa la yidhi, maxaad ka inkirtamaydin? Wa naxnu aqniyaa, annaguna tanaadiin baan nahay, Ilaahayna waa faqiir. Ilaahaba maqlay. Ilaahay wuxuu yidhi, sanaktubu maa qaaluu, hadalka ay dhaheen waanu qoraynaa buu Ilaahay yidhi. Sayuktabuna waa soo aroortay oo macnaha waa la akhriyey, hadalka ay dhaheen waa u qoran yihi. Wa qatlahum, dilkoodana waanu qoraynaa, alambiyaa, ambiyada ay dileen, bikayri xaqin, ambiyadiina ilaa way dileene oo ambiyay baabi'iyeene, ayadana waa u qoranta. Wa naquulu, waxaanu uleenaha buu Ilaahay yidhi, malaa'igtaa la hadlaysee, Duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabta wax gubto oo kulaylka badan. Daalika cadaabtaa la cadaabayo sababta ay ku dhacday waxa weeye bimaa qadamad aydiikum, gacmihiinnu waxay hormarsatay sababteeda weeye. Wa anna Allaha ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommada. Ilaahay addoommada ma dulmiyo, addoommada Ilaahay ma dulmiyo, waa caadil, khalqiga Ilaahay ma dulmiyo. Ciqaabkaasu marka dembigiinna sababtiisu ku dhacayaa baa la yidhi. Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiyo, ee addoommadu ayagaa dulmi gala, laakiin Ilaahay bidallaamin lilcabiid ma aha. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.